Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii magaalooyinka ee toddobaadkan. Barnaamijka magaalooyinka ee toddobaadkanna waxaan ku soo qaadan doonaa shan waddo oo cusub oo laga dhisi doono magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga iyo kuwa shirkadda dhismaha iyo isgaadhsiinta ee Jaynaha ee loo soo gaabiyo CCCC ayaa kala saxiixday heshiiska dhismaha shan waddo oo laamiya, kuwaasoo laga dhisi doono caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga, islamarkaana ay ku baxayso adduun lacageed oo dhan 579 milyan oo biir. Isbeddelkii kadib caasimadda deegaanka ayaa waxaa ka socda mashaariico horumarineed oo kala duwan, kuwaasi oo ah kuwa ay fulinayso xukuumadda deegaanku, oo ay ka mid yihiin waddooyin laamiya oo isugu jira kuwa dhammaaday iyo kuwa ay shaqadoodu socoto. Haddaba waxaa hoolka shirarka ee maamulka magaalada Jigjiga toddobaadkan lagu qabtay munaasabad ay ku kala saxiixanayeen maamulka magaalada Jigjiga iyo shirkadda dhismaha waddooyinkan cusub ee laamiga ah, kuwaasoo ay tiradoodu dhan tahay shan waddo, waxaana laga fulinayaa shan aag oo kala duwan. Xafladda saxiixa waddooyinka ayaa waxaa goobjoog u ahaa mas-uuliyiinta xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha, kuwa maamulka magaalada Jigjiga iyo mas-uuliyiinta shirkadda dhismaha iyo isgaadhsiinta Jaynaha ee magaceeda loo soo gaabiyo CCCC. Maayarka maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Cabdifataax Ibraahim, ayaa sheegay in dhismaha waddooyinka cusub oo afar ka mid aha lacagtooda ay ka heleen Bangiga Adduunka, gaar ahaana mashruuca horumarinta magaalooyinka ee loo yaqaano UIIDP, halka hal wadda ay lacagteeda ku dhisayaan lacagta dakhliga magaalada ka soo xaroota.
Marka magaalada Jigjiga la yidhaahdo, waxyaalaha xoogga la saaray ee ugu muhiimsan waxay ahaayeen waddooyinkay ahaayeen. Baahida magaaladu ay qabtay ee runtii shacabka iyo xukuumaddaba u muuqday number 1 waxay ahaayeen waddooyinka. Baahida labaad ee ku xigtayna waxay ahaayeen biyaha. Runtii biyaha sanadkan ayaa qorshe fiican xukuumaddu ay ka qaadatay, laakiin xagga waddooyinka marka la yidhaahdo, sanadkii hore waxaa soo socday shan waddo oo waddadii ugu dambeysay haddeer la wado, oo tan isku xidha waddadan ee ka timaada hosbitaalka Kaaramardha ee ilaa iyo waddada Wajaale ee isku xidha, waana waddada ugu dambeysa. Runtii marka la eego magaalada baahideeda, waxaad mooddaa inay waddooyinka loo sameeyey ay wax weyn ay ka qabteen bulshada iyo madaragtay ay cid kasta oo aragtana ay arki karto ama ay ka markhaati kici karto magaalada isbeddelka xagga horumarneed ee waddooyinka ee ka hana qaaday magaalada. Waxaan maanta ku faraxsanahay anigoo maayarka magaalada Jigjiga ah ay goobjoog yihiin kabineegii dhannaa ee maamulka magaalada Jigjiga, sidoo kale ay goobjoog yihiin xafiiska horumarinta magaalooyinka uu nagala joogo wasiir ku-xigeenkii Master Dayib, in aanu heshiis kala saxeexanayno, aan ku wareejinayno waddooyinkii shanta ahaa ee shirkadda CCC oo qolooyinka marka horeba noo sii dhisayay waddooyinka hore ahaa. Waddooyinkan waxaa ku baxaysa lacag ilaa 500 ilaa 73 milyan ah, oo 173 milyan laga dhisaya bajetka maamulka magaalada oo waddo weyn hal waddo ah, afarta waddo ee kalena laga dhisayo fandhiga aan ka helno bangiga dhexe ee World Bankiga. Runtii waa farxad, waa lacagihii yaryarkahaa ee lagu sameyn jiray dhagaxa cobblestoneka oo khasaaro badan ku hayay xagga dhaqaalaha marka la yidhaahdo iyo xagga bilicdaba, haddana arrin loo baahnaa uu ahaa. Ha yeeshee sida loo samaynayo iyo tayada looga baahan yahay Aada mooddo inay aada u kala duwanaayeen. Marka go'aamada ay qaateen kabineega maamulka magaalada Jigjiga ayaa waxay ahayd bal inaan lacagtan fandhiga ah la geliyo wax ka muhiimsan oo ka tayo badan cobblestoneka iyo mashaariicda yaryarka ah ee aan madaragtay ay cimriga dheer lahayn. Runtii shantaa waddo waxay ku dhammaan doonaan Ilaahay idankiisa 18 bilood ayay ku dhammaan doonaan guud ahaan. Waana shan waddo oonu isnidhi waa kuwa ugu muhiimsan. Waa suuragal bulshadu in waddooyin ka muhiimsan waddooyinka aanu xulannay ay is yidhaahdaan malaha waddadana ka fiicnaan lahayd, laakiin waddooyinka uu Ilaahayna waafajiyey bay shantaasi noqonayaan, oo ay kala yihiin waddada Neersiga, waddada isku xidhaa TTC da iyo waddada weyn oo aan ku xidhi doonno waddada jaamacadda, waddada soddonka xagga aayar haylka marta, waddada isku xidha Taiwaankii cusbaa ilaa iyo Toga. Kolley waddooyinka noocaasa ayay runtii kabineegu ay doorteen, loona arkay xal iyo bilicba inay magaalada kusoo kordhin doonaan. Waxaan ku faraxsanahay in shirkadda Jaynaaga oo awood iyo tayaba runtii aan ku tuhumayno in aanu maanta heshiis la gelayno, oo goordhow rag aanu muran la gallo oo dhexda kaga taga aanaan maanta la seexanaynin. Runtii waa farxad noo gaara arrintaasi, waana wax Ilaahayna waafajiyey saan rajaynayo. Aad baanan madaragtay ugu faraxsannahay ka maamul magaalo ahaan.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha iyo dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Dayib Maxamed, oo isaguna munaasibadan ka hadlay ayaa carabaabay in waddooyinkan ay yihiin furaha horumarka magaalooyinka, taas oo ku tusaysa in xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay ahmiyad gaar ah siinayso horumarinta magaalooyinka, isagoo xusay in muddo ka yar 3 sano deegaanka Soomaalida laga dhisay waddooyin cusub oo laamiya, kuwaasi oo aan hadda ka hor la dhisin.
Saan ognahay, isbeddelka intuu ka dhacay deegaankeena iyo dalkaba intii ka dambeysay, waxaad moodaa macnaha ifafaalo xagga horumarka magaaladii inuu bilowday. Wejigii labaad ee hadda macnaha magaalada in jida laamiga laga sameeyo oo tayalihii waa saxiixii labaad ama maalintii labada ceremony loo qabtay intaan ogahay. Waan ognahay dhowr iyo 20kii sane ee soo dhaafnay dhibaatooyin fara badan baa magaalada Jigjiga ka jiray oo xagga horumarka iyo xagga maamulkaba, laakiin hadda waxaad moodaa in waxyaabo badan ay runtii iska bedeleen hawshii. Maantana macnaha saxeexani uu yahay taariikh kale oo mataqaanaa magaalada Jigjiga usoo hoyatay, iyadoo almost saan u aaminsanahay 7 kilomitr, almost 8 kilomitr ay gaadhayso macnaha heshiiska maanta la saxeexayay. Marka waa runtii arrin lagu farxo. Annagu ka xafiis ahaan horumarin, xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha dowlad deegaanku, waxaanu la garab taagannahay kolley wixii heeliyo hoo ah, wixii farsamo ah, wixii tala ah, intaba waan la garab taagannahay inaanu ka caawino maamulka magaalada Jigjiga iyo dhammaan magaalooyinka kaleba. Waxaan leenahay keliya in mashruucaasi uu sidii macnaha maanta taariikh sidan taariikhda loo saxeexi doono inuu insha Allah inoogu hirgalo ayaan macnaha ku ducaysanaynaa. Waxaa yeelay caqabadaha ugu badan ee inta badan jiri jiray waxay ahaayeen heshiise in la galo laakiin aan la fulinin. Marka saan ognahay, kambanigani waa kambani magaalada iyo dhammaan deegaankaba hadda muddo badan la shaqaynayey, waa aragnimadii iyo maxaan ku dhahay deegaankeenana si fiican runtii u leh. Waa macnaha waxaan odhan karayaa muddadaa loo qabtay ee sanadka iyo 8da bilood ama labada sanaba inay ku gebagabayn doonaan baan aaminsanahay insha Allah. Kulley runtii anagoo macnaha magacayga iyo ka xafiiskaba macnaha ku hadlaya horumarinta magaalooyinka dhismaha, waxaan leeyahay waa taariikh fiican, annaguna qayb baan ka noqonaynaa sidii loo hirgelin lahaa iyo sidii jidadka loo dhisi lahaa haddii Ilaah yidhaah.
Dhankiisa, Mudane Alex oo ah mas-uulka ka socda shirkadda dhismaha iyo isgaadhsiinta Jaynaha ee CCCC ayaa sheegay in ka shirkad ahaan ay ka go'an tahay inay dhisaan waddooyinka bulshada dhaxalgal u noqon kara mustaqbalka fog, wuxuuna xusay Inay ku dhammaystiri doonaan wakhtigii loogu talagalay. Mashaariicaha waddooyinka laamiga ee laga fulinayo magaalada Jigjiga ayay tiradoodu dhan tahay shan waddo, kuwaasi oo kale ah jidka Jibriga kuliyadda TTC da ilaa jidka 30-ka, jidka Sayladda, jidka ciidanka cirka amaba ayarhaylka loo yaqaano ilaa jidka 30-ka, jidka suuqa Taywaanta cusub, jidka kuliyadda caafimaadka ee maamulka magaalada Jigjiga. Waddooyinkan ayay dheerarkoodu dhan yihiin 7.2 kilomitir, waxaana la filayaa in lagu soo gebagabeeyo muddo 18 bilood ah.
Waa wax Ilaahay lagu mahadiya dhab ahaantii. Arrintan oo kale magaaladeenna in badan baan dhex soconnay, in badan baa infrastructureku aada uga liitay, in badan baa waxqabadku uu ka liitay, in badan baa muxuu ahaa caqabado iyo dhibaato magaaladeenna ay kala kulmaysay waxyaabaha horumar la'aanta ee aadka u baahsan. 3dii sane lasoo dhaafay baa magaalada horumar loo tirin karaa dhab ahaantii saddexdaas sano. Guud ahaan laamiyada aynu samaynayno waxa weeyaan 11 laamiya, ama wax federaal ka yimid ha ahaato, ama wax councilka ka yimid ha ahaato, ama wax deegaankeena ka yimid ha ahaato. Arrintaasoo kale kolka la eegana waxa weeyaan 30kii sane ee lasoo dhaafay iyo saddexdii sano, saddexdii sano ka horumar ballaaran baan odhan kara magaalada. Magaalo waa infrastructure sideeduba. Haddii laamiye iyo maxaan ku idhahdaa aan lagu haynin wax maxaan ku idhahdaa macquul oo dadku ay ku raaxaysan karaan, dee magaalo ma noqon karto. Magaaladeenna maanta inta laamiga dhammaatay ayaa nasasho ku filanba ood odhan kartaa macnihii relief baa la dareemaya dadkeennu. Sidaan aragnayna macnihii laamidu dadkana waa u roon tahay, deegaankana waa u roon tahay, gaadiidka maraya xataa waa u roon tahay, iska daa shacabka iyo dadka maxaan ku dhahdaa si fiican meel u marayeen. Shantan laami ee dambe aynu ku dhawaaqnayna haddii la yidhaha aan qoondaysanay waa shan lafdhabar u ah maxaan ku dhahdaa magaaladeenna caasimadda ah. U baahanna in la bogaadiyo, dhab ahaantii aada loo bogaadiyo. Tabarteenna meeshayna dhigtay weeyaane 50 laami aan samaysan lahayn. Resourcega aynu haysanaa nagu yar, laakiin muxuu ahaa maadaama inagu inta badan aynu wixii la soo baxayno, waxaan rajeynayaa in intaa nooga sii badatay haddii la yidhaah, magaaladuna caasimadnimadeeda u qalanto. Waanu soo dhoweynaynaa dhab ahaantii rajo aan filaynay oo waxa weeyaan kolkii hore baan ku hamoonaynay weeyaan. Marka haddii hamiga kor loo qaado wax badan baa suurtooba. Waxaan mahad ballaaran u soo celinayaa maxaan ku idhahdaa deegaankeenna guud ahaan, xafiiska howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka, counsilka maamulka magaalada Jigjiga iyo dhab ahaantii deegaankaba xukuumaddaba oo u guntatay ama u kacda baan dhihi karaa sidii ay magaalada horumar waara oo la taaban karo ay uga bilowday ay uga bilaabi lahayd. Taasina wax lagu farxa weeyaan saddexdii sano gudahoodii inay 30kii sane lasoo dhaafay ay ka fiicnaato, ka maqaam wanaagsanaato, wax Ilaahay laga heli karo weeyaan. Marka aad baan usoo dhaweynaya fikirkayga dhab ahaantii, aad baan usoo dhaweynaya si farxad leh.
Magaaladani muddo badan bay jirtay, waqti dheer bay soo martay, laakiin wakhtigaasoo ay soo martay xilligay dhalatay iyo saddexdan sanen joogno ee isbeddelka ka dambeeyey, laamiyada la dhisay way isleegyihiin, haddayna kuwani badnayn weliba. Saddexdan sano inta la dhisay, boqolaalkii sano ay soo jirtay iyo saddexdan sano way isleegyihiin. Taasina waxay ku tusaysaa xukuumaddan hadda jirtaa mudnaanta ay siisay magaalada. Waa xukuumaddii ugu horreysay ee garatay inay caasimaddani caasimaddii Soomaaliyeed tahay, caasimaddan ka shaqaynteedu ay tahay wax waajiba, Soomaalina magac u keenaysa, bulshadii Soomaaliyeed ee deegaanka ku noolaydna halkii ay ugu badnayd tahay, adeegna ay u baahan tahay, oyna sidan ku sii socon karayn. Taa kolley xukuumaddana unaga mahad celinaynaa. Jidadka magaalada ka socdaa waa saddex qaybood: qayb federaalkaa fulinaya, qayb heer deegaan baa fulinaya, qaybna annagaa fulinana. Qaybtan aan maanta fulinana waa qaybtii aan inagu fulinanay maamul magaalo ahaan, waa qaybtaan fulinay. Waa markii ugu horreysay ee jidad intaa leeg maamulka magaaladu uu isagu inuu fuliyo isku dayay, waa markii ugu horreysay. Waa arrin aada u fiican, waa arrin ku dayasho leh, waa arrin in lasii adkeeyo u baahan oo lasii dhiirigeliyo, halkaa laga sii wado, inaynay halkaasun ku joogsani ay sii socoto loo baahan yahay. Waa arrin ummaddeennii ay u baahan tahay oo waxqabad u ah. Horumarku jidadkaa kowka ah. Meel aan jidba jirin maxaad horumarin horta? Meel la kala maro meel ayna jirin maxaad horumarin? Jidadku waa muhiim, waa mudnaanta koowaad leh.
Waxaa tusaale kuugu filan dudda hiddi iminka waddada ka timaada, biyihii halkaa ka imanaya waddankan rogi jiray ma jiraan iminka. Halkaasaa la soo mariyey, Xamdo hoosteedaa laga leexiyey, aayar bay halkaa toga ka tagaan. Goortii horena intay dhuumaha ka bataan bay waddadan dul marayeen. Hadda biyo badanoo waddadan highwaygaa hormar dul mara way yar yihiin, biyihii bay sahlayaan, adeegii kale iyo sosocodsi ayay sahlayaan. Marka waa arrin loo baahan yahay in lasii joogteeyo, magaaladana bilicdeedii iyo isku socodkeedii iyo horumarkeediiba koobay ka tahay. Waxaanan odhan lahaa inaan arrintaa dedejinno iminka. Tirsiga Etoobiya ama bilaha Etoobiya kolkaan eegno, Gumbood baan ku jiraa. Gumbood dabayaaqadeeda intaa ka hadhay iyo sane iyo hamle roobku waa reer dhifdhif, maalin maalin buu da'a. Inaan hawsha dedejinno bilahaas oon ku xisaabtanno. Bisha Nahaase iyo Maskaran bilowgeeda roobo badan baa da'a, shaqadu carqalad bay gelaysaa, way joogsanaysaa. Marka waxyaabaha la hirgelin karo labadaa bilood inaan hirgelino, maadaama waddooyinkii already duminay oo bannaan yihiin, inaan labadaa bal wax badan qabanno ka faa'iidaysano, inaan isku dayno ayaan soo jeedin. Aad ku dabagashin weliba iyagana weliba aad si gaara ugu soo bandhigtaan xilli roobaadka, si fiican aad uga dhaadhicisaan, aanan dedejinno ayaan soo jeedin lahaa. Waana arrin dee markaa tani waa hawl loo wada baahan yahay, magaaladeenni inay naga sugayso. Caasimadaha kale waad aragteen, kolkaad aragtaan tuuleen noqonana waxay ku noqdeenna waa waxqabadkaas. Magaalada Awaase laguu sheegayo jidad waxa qurxiyey kow ku noqota waa jidad keliya. Guryaha magaalada Jigjiga ka dhisan kama dhisna magaalada Awaase, laakiin se waxay nagu dhaaftay waa bilicdaa dhirta iyo jidadka. Intaana waan qaban karraa inaan halkaa kasii wadno. Waad mahadsantihin.
Waxaan maanta iyo 3dii sane lasoo dhaafay magaalada ka socday arrimo la xidhiidha dhinaca isbeddelka kaabayaasha horumarineed. Waxaan xoogga saaraynay isbeddelka caasimadda ee la xidhiidha laamiyada. Xukuumaddu waxay go'aan qaadatay inay dhisto ilaa 10.6 kilomitir oo laamiya, kuwaasoo u dhigmayey shan waddo. Guud ahaanna waddooyinkaasi waa kuwo hadda xilligan la gebagabaynayo. Waddooyinkan markaan eegno, saddex ka mida, afar ka mida hadda bulshadu way isticmaalaysaa, waana shaqada way galeen. Hal ka mid oon KW nidhaahno, Kaaramardha Wajaale Road, oo cilmi baadhista ka talowda, iyaduna weli shaqadaa socota. 3 bilood gudaheedan in lagu soo gebagabeeyaan rajo ka qabnaa, insha Allah. Xagga kale, dowladda federaalku waxay noo qabatay laba wado, mid ka mida oo tan Samakaab Tuli Guuleed Jigjiga isku xidhaysa, shaqadeeda waa la bilaabay, wayna socotaa. Ta soddonkana waxay bilaabeen mobilizationka ama cagafyadii iyo kaambiyadii waxyaabaha inay diyaarsadaan, maalmaha soo socdana inay shaqada bilaabaan ayaa la rajaynayaa. Saasoo kale maamulka Alejiya isaguna wuxuu go'aansaday ugu yaraan shan wado inuu dhiso. Shantaa wado afar ka mida waxaa laga dhisaya mashruuca UIDP oo World Bankigu deyn ku siiya magaalooyin 107 magaala, 117 magaala. Wadooyinka mashruuca laga dhisay waa afar, kilomitir ahaan waa 5.9 kilomitir weeyaan. Lacagta ku baxaysa waa 407 milyan oo lacag weeyaan. 407da milyan waxaa lasoo gaadhsiinaya earthworkiga ama carada lasoo gaadhsiinaya, asfaltiga, street lightka iyo waxyaabahaas way dib u hadhi doonaan. Waxaa dib loogu reebeen waxa weeyaan mashruucani ma ogolo asphalt constructionka, laakiin shaqooyinkaa kale uu ogol yahay. Waxaa la isla qaatay shaqooyinkaa kale oo dhan in mashruuca laga soo qabto, waxa kalena khayraadka yar ee dowladdu ay haysato aan marka dambe kaga daro. Waddada soo hadhay waa waddada Nursing College oo 1.3 kilomitira. Waddada waxaa ku baxaya lacag gaadhaysa 172 milyan. Guud ahaan lacagtaas waa ilaa dhammaadkeeda 100% iyadoo la dhammaynaya, ilaa leydhkeeda iyadoo dhammaystiran weeyaan. Marka guud ahaan maanta heshiiskaas shanta wadda yaan halkan xafiiska maamulka magaalada Jigjiga ku kala seexanay. Mashaariicdaas waxay qaadan doonaan afarta wadde hore 12 bilood, halka 18ka wade waddada nursinguna ay qaadan doonto 18 bilood. Marka guud ahaan 18 bilood kabacdi mashaariicdan waa lasoo gebagabayn doonaa hadduu ilaa idhaahdo. Waxaana rajaynaynaa inuu wax badan ka bedelo isu socodka gaadiidka, dhaqaalaha iyo guud ahaan bilicda magaalada Jigjiga.
Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkeenii magaalooyinka ee toddobaadkan. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah tan iyo toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.